Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta dib ugu soo noqday dalka kadib safar shaqo uu maalmihii lasoo dhaafay ku joogay dalka Turkiga. Gudoomiye Cumar Filish ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho kusoo dhaweeyay madaxda kala duwan oo isugu jira xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa soo dhaweyn kadib waxa uu warbaahinta kula hadlay qeybta VIP-da, isagoona ka warbixiyay heshiiskii ay wada gaareen dowladda hoose ee Konya ee dalka Turkiga iyo dowladda hoose ee Muqdisho. Heshiisyadan uu Gudoomiye Cumar Filish la soo galay duqa magaalada Konya ee dalka Turkiga Masar Ibraahim Ugur Altay ayaa la xiriira walaaleynta iskaashiga labada magaalo, waxayna iska kaashan doonaan 9 qodob oo muhiim u ah dhaqangelinta heshiiskan. 1. Maareynta qashinka iyo warshadeynta. 2. Gaadiidka dadweynaha noocyadiisa kala duwan. 3. Qorsheynta magaalada iyo hagaajinta nidaamka adeersyada magaalada guud ahaan. 4. Diiwaangelinta dadweynaha. 5. Tababarada. 6. Dalxiiska. 7. Isboortiga noocyadiisa kala duwan. 8. Dhaqanka iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Waxaan heshiis la soo saxeexay meeyarka magaalada Konya. Magaalada Konya waa magaalada saddexaad ee ugu weyn magaalooyinka Turkiga. Heshiiskaas waxa uu ku saabsanaa heshiis mataaneyn ah oo la mataaneynayo magaalada Konya iyo magaalada Muqdisho. Arrimahaas mataaneynta ah ayaa ugu muhiimsanaa. Waxyaabaha aan rabnay inaan iska kaashano way fara badan yihiin, balse waxaa annaga muhiimad gaara noo leh oo mataqaanaa aan si gaara u danaynaynay inay gacan naga siiyaan xagga maareynta qashinka iyo sewage-ka, public transportationka ama gaadiidka dadweynaha, iyo diiwaangelinta bulshada ama civic registration ayaa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa arrinta la yidhaahdo urban planning ayaa ka mid ahayd. Marka adigu qodobo dhowr ah oo dhammaantood muhiim noo ah ayaan la saxiixanay meeyarka isaga ah. Waxaan rajaynaynaa marka heshiiskaasi sida u dhacay inuu fuli doono waqtiyada soo socda haddii Alla idmo. Qaar ka mid ah waxyaabaha aan soo saxiixnay waxay ku xiraan doonaan sida aan uga shaqeyno amniga magaaladan iyo dalkaba guud ahaan. Caqabadda keliya haysataa waxay tahay waa amni darro ayaa haysata. Dadkeennu way ogyihiin in badan oo ka mid ah cilada noogu weynayna haysatahay inay tahay yani amni darrada. Laakiin haddana markaa fiiriso sida loo xaragoonayo ama shaqooyinka caadiga laysaga aadayo aysan noogaba qasnayn, uma muuqano dal dagaal ka socdo dadkiisi. Marka arrintaas iyada ah ayaa suuragal ah inay dib dhigto ama hakad geliso waxyaabaha aan rajaynayno inaan ka dhaqan gelino magaaladan Muqdisho. Waxyaabaha qaar ka mid ahna waa rajaynaynaa inay dhowaan noo bilowdaan. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda ay khusayso yani amniga dalka, yacni inaan arrintaa iska kaashano oo dalkeennan aan ka dhigno dal amni ah ayaa muhiimadda ay tahay, taasoo wax badan oo horumar ah oo la gaari lahaa aan la gaari karaynin haddii aan amniga la xaqiijin.
Maryan Ladan Xuseen, Dalsan TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.